Iqra Xasan Geedi waa 5 sano jir umusha xanuun uu ku asiibay, kaas oo bedelay dhammaan muuqaalkeeda oo ka dhigay laf iyo maqaar. Hooyada dhashay gabadhan oo aan ku booqanay hooygeeda ayaa ii sheegtay in cisbitaallo badan oo ay geysay dhakhaatiirtu ay u sheegeen xanuuno kala duwan. Markii wixii dhaqaale ah oo ay awoodeen ay ku bixiyeen ayay ii sheegtay in gurigooda ay iska keeneen, maadaama wax isbeddel ah inanta ay ka waayeen. Dawo iyo raashin walba oo nafaqaysan oo inantan la siiyo muuqaalka jirkeeda waxba kama beddelayo. Daawadayaal, iminka waxaan la joognaa Iqra Xasan oo muddo 5 sane ka badan la xanuunsanayso xanuunka qalalka. Sida muuqaalada hordhaceedaba aa ku aragteen, jirkeeda aad ayuu isku bedelay. Waxaan doonaynaa waxyaabaha xaaladeeda sida ay tahay iyo xaaladeeda waxa sidan ka dhigay inantan yar inaan ka war xog wareysano hooyadeed. Marka hore kusoo dhawow muuqaal baahiyaha caalamiga ee Saab TV. Magacaaga?
Shukri Cali Gacal.
Shukri Cali Gacal, bal xaaladda gabadha iyo xilliga waxaan ay ku bilaadeen faahfaahin naga sii.
Xilliga waxay ku bilowdeen adiga iyadoo 3 bilood jirto ay ku bilowdeen. Istaalaan la galay, istaalka 3 bilood iyo 20 cawaan kula jiray. Wax hadda laygaga qabtana ma arkin. Kabacdi gurigaan keennay, wixii hadda awood naga reebta ma ogi, waxaan ku tari karna waa ku tarna. Aabaheedna waa nin iska xamaaliyaho oo iska muruq maalata, haddana hooyadiisoo xanuunsanoo sariir saaranoo cadhow haya.
Xanuunkeeda marka muxuu ku bilowday?
Xanuunkeedu meningitis. Haa, wax badanaa lasoo mara, meel aanan la tegin ma lahan. Ilaa intaas 5 sano waa waday. Markii dambe uun quraan waxaan ka saari karo, waxaan istaal ka geey karo waa geeyey. Kabacdi markii awood loo waayo oo adiga dhaqaale iska yaraadeenna gurigaa la iska dhigay. Ilaa hadda saad u jeeda gurigaa lagu haaya.
Isbitaalada aad tagtay maxay kugu yiraahdeen?
Cudurkan waa cudur halis ahay dheheen, cunugtan waa asiibiyey, waa xibnaheeduna waa eber, gurigaaga iska geysa isaga hayso. Iyadoo saas ay kuma qancin, waxaan ku tari kara iyo meeshaan gey karay quraan saar ama isbitaal waa geey waxaan gey kara. Maya, caafimaad wax la yidhaha waa saad u jeedo, hoos ka hoosay u socotaa, habeen walba hoosay usii naqay, wax kor hoy siyaadaa ma lahan, waa hoos uun saad u jeeda uun saad u jeeda waa.
Hooyo Shukri Cali ayaa dalbanaysa in lagu caawiyo sidii gabadheeda ay caafimaad u heli lahayd.
In haddii saqiirkaas Ilaahay isiiyo saas igala awood u lahayn, haddii wax laygaga qaban karo dal iyo dibad, haddii wax laygaga qaban karo in laygaga qabto uun Ilaahay loo bari, Ilaaha wax qaban karo awoodda iska leh, oo uun wixii muslimnimo laygu taro.
Daawadayaal, Iqra iyo qoyskeeda waxay ku nool yihiin degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hooyo Shukri ayaan weydiinayaa qof walba oo caawinaysa qaabka ay kula soo xiriiri karto. Lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga si degan noogu sheeg.
Lambarkayga 6 waaye furaha.
Haye.
46 74 61.
Lambarka aabaheedna?
Waa 5 furaha 14 99 87. Haa, labadaas lambaraan iyo aabeer kala wadanaa.
Haddii aad wax dhaanto caawi qoyskan oo u gargaar. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.